Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa ka hadlay xiisada colaadeed ee u dhexeysa ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug iyo sidoo kale Ahlu Sunna Waljamaaca oo ka taagan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo deegaano hoostaga. Wasiir Axmed Shire Falagle ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay kaabiga ku hayaan magaalada Guriceel ay ku sugan yihiin xogaga hubaysan ee Ahlu Sunna Waljamaaca, oo uuna sheegay inay si qorshaysan ula wareegi doonaan Guriceel. Wasiirka warfaafinta ayaa waxa uu sheegay inay fashilmeen waanwaan laga dhex waday maalmihii lasoo dhaafay Galmudug iyo Ahlu Sunna, islamarkaana ay diyaar u ahaayeen in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda, balse ilaa iyo hadda aysan jirin wax natiijo ah oo la gaaray. Sidoo kale wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa carabka ku dhuftay in dadkii badnaa ee ka barakacay magaalada Guriceel ay qorsheynayaan in ay dib ugu celiyaan guryahoodii, waxaana uu xusay in sababta duulaanka ay ugu yihiin Guriceel ay tahay in ay soo gasho gacanta maamulkooda, ayna mar dhow soo afjari doonaan xiisadda ka taagan halkaasi. Asigoo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa wasiirku tilmaamay in Guriceel ay ka mid tahay magaalooyinka muhiimka u ah maamulkaasi, islamarkaana ay ka go-an tahay in magaaladaasi gacanta soo gasho. Waxa uu sheegay in Ahlu Sunna mas-uul ka tahay dhibaatada gaartay shacabka iyo hantidooda. Hadalka wasiir Falagle ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyada oo xiisad ay ka taagan tahay magaalada Guriceel oo ay toddobaadyadii lasoo dhaafay haystaan ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca, waxaana magaaladaasi Guriceel ku hareereysan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo doonaya in dagaal ay kula wareegaan, iyada oo magaaladaasi ay ka barakaceen inta badan dadkii deganaa. Waanwaan ay wadeen odayaasha dhaqanka Guriceel iyo siyaasiyiin kale ayna doonayeen in xal looga gaaro xiisada colaadeed ee u dhexeysa Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug ayaa fashilantay, waxaana maamulka Galmudug ay sheegeen in ay xoog kula wareegi doonaan magaalada Guriceel.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.